Marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Raxme Xaaji Maxamed Suldaan ayaa xariga ka jartay xafiisyo cusub oo xisbiga Kulmiye ku yeelan doona magaalada Boorama. Warbixintan waxaa inoo soo diray Cali Ismaaciil Aare oo RTN Boorama uga soo warama.
Xisbiga Kulmiye ayaa maanta mar kale dahfuray 12 xafiis, kuwaas oo laga hirgeliyey waxyaha kala duwan ay ka kooban tahay magaalada Boorama. Munaasabadda xadhigga lagaga jarayey xafiisyadan cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay marwada labaad ee qaranka Raxme Xaaji Maxamed Suldaan iyo madaxda heer gobol ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan inaad maanta halkan ku soo dhowaysaan.
Idin mahad celinayaa sida quruxda badan leed xafiiskiinan u camirateen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Xafiiskan oo ku yaalla xaafadda Uraagta oo ahayd xaafad Kulmiye ah, waxay ahayd xaafad Kulmiye ah, waa xaafaddii mujaahidiinta Kulmiye ka soo baxeen, waa xaafad aad serious uga ah Kulmiye. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Wada shaqayn wacan baa inaga dhaxaysa. Howluhu markay noo bilaabmaan, cududiinna iyo codkiinnaba Kulmiyaa leh.
Waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaan horayna u ahayn Kulmiye, iminkana aanu nahay Kulmiye, weligayana aan ahaan doonno Kulmiye. Xoog iyo xee wax alla waxaan awood lehna inaan Kulmiye ku caawinayno kuna darsannay nasiibkaya inaannu ka raadsanayno xisbiga Kulmiye. Maantana kuma soo biirayno, hore aannu ahayn 14 sannadood baannu Kulmiye u sacabatumayno. Waxaannu ku raacnay horumarka ballaadhan ee uu dalka ka qabtay baannu ku raacsannahay.
Wuxuu ka mid yahay xafiisyadii Boorama laga furayey. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Ee Muruqmaal waxa weeye beesha haya yaaba weeyaan. Markaa waxaan weeye sidaa aad iminka noo soo dhowayseen eed marwadana u soo dhowayseen, berri codka in laydiga hela la doonayaa.
Qaaqilkii guud ee beesha Hayaabe, beelweynta Hayaabe, magaceeguna ku kooban yahay beesha Hayaabe, beesha reer Galab Diirshe. Annagu waxaan cudud iyo siinaynaa taageeraba xisbiga talada haya, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ku sumad leh.
Oo xaafadda in wax laga qabtay. Wasalaamu calaykum.
Aad baan idiin salaamayaa, waan idiin mahad celinayaa. Xafiiskan oo ka mid a xafiisyadii sisibta aannu ka furaynay oo xafiis aad u qiimo badana, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Saacaddii baa naga dhacday, innagoo xilli dambe inagu soo hagaagnay, raallina waad naga ahaanaysa.
Dhanka kale, mid ka mid a beelaha dega gobolka Awdal taageero mugle ku biiriyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Munaasabadani oo ka dhacday Hotel Sow ee magaalada Boorama habeennimadii xalay ahayd waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo dadweyne tiro badan oo ka soo jeeda beesha ku biirtay xisbiga Kulmiye.
Ka mid noqon doonto sahankii aan u sahaminnay wuxuu noqday meesha ramad iyo rayslihi inay tahay xisbiga Kulmiye.
Nahay beesha Celi Makaahiil ee la yaqaano oo halka aan ka taagannahay kollay haldoorna ay joogaan. Waxaan doonaynaa inaan si mug iyo miisaanle codkayaga iyo kartidayada iyo maskaxdayada iyo dhammaan aqoon-yahankayaga, waxgaradkayaga, oqaashayada, dhallinyaradayada, codkayaga aan ku siino Muuse Biixi Cabdi. Ha noolaado.
Kiina xisbiga Kulmiye aad siin doontaan iyo murashaxiinta xisbiga Kulmiye, murashaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waarsow diyaaruma tiidana inaad siisaan?
Afayaha magaalada laga yimiday, qalbi wanaag baad ku timaadeena, dee idinkuma annaan soo ururin xabad iyo xoog, idinkuma annaan keenin xoolo, idinmaydaan qaybin, idinma annaan qaybin. Waa doonistiinna aad doonaysaan inaad codkiinna si xalaalo u bixisaan baad halka ku soo fadhiisateen. Marka waan idinka mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Ilaahay ha idinka karaameeyo, Allah idin sharfo. Waad mahadsantihiin. Waan idinku faanaynaa, waan idinku faani doonnaa, horeyna waannu idinku faannay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Ismaaciil Aare, RTN TV, Boorama, gobolka Awdal.